Magacaygu waxaa waaye Macalin Ibraahim Yuusuf Axmed waaye.
Haye.
Marka wiilkii horta waan helay.
Maasha Allah.
Ilaahay maanta ka gaadha, adina waa ku mahadsan tahay.
Muuqaalkan waa farxad, wallaahi waana cashir, waa cashir nolosha ah oo dad fara badan iyo qoysas fara badan maanta ay wax badan ku qaadan karaan. Waxaa codsana muuqaalkan in la sheergareeyo. Markaan leeyahay waa cashir, waxaa ila fadhiya aabbahan aa ujeedaan. Bal marka hore muuqaalkiisii hore aabe, muuqaalkiisii hore aabe aan idin xasuusiyo.
Waxaan ka codsan lahay in lee gacan qabto.
Oo lagula raadiyo wiilkaas.
Hadduu ruux bilaadan la gacan qaban lahaa ama oo danaysan lahaa, kii koowaad un baan ahay.
Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Maxaan ka shaqaynaya? Cimrigiis waa aragtaa.
Dugsigii wixii waa isku dhamaaday.
Baadiyaan ahayo, dugsiga meelna ma af garanayo. Horta meel dhisaa lagu leeyahay, meesha maxaad ku dhisay? Ya, meel dhisaa lagu leeyahay, meesha waxaan ku dhisanaya male.
Waa yahay aabe hadda wuu faraxsan yahay, wiilkii ka maqnaa wuu helay. Laakiin aabbahan muxuu sameeyey? 8 caruura ayuu gabar ka dhalay, macallin dugsi ayuu ahaa. 8dii carruurta ahayd mid baa ka saqiiray, 7dii kale ayuu inta ayadii ka soo waday ayuu midba qof u dhiibay, maadaama uusan hayn karin, uu iska garab yar yahay, midba ciduu u dhiibay. Hebelaa qaraabatiin, hebelaa qaraabatiin cunug dhiib, hebelaa qaraabatiin cunug dhiib. Caruurtii kala haadka ku dhacay ayaa mid ka mida la waayay. Hooyaduna ayadana mar yarna haysanaya shibay kaga tiri, ileen noloshaas naqatay nin kale iska aroostay. Cunugii markuu dhumay ee aan baafinta u sameynay ee baafinta uu helay kadib, go'aanka uu qaatay aabbahan iyo sheeko yaab badan ayaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigoo Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale aan is leeyahay garab istaagiina iyo weliba caawinaadiina ayuu u baahan yahay. Saaxiibadaanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira Facebook page-keena, follow dha YouTube, subscribe, na garab taagnaada. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaad nagu xirnaataan. Maantana aabbaan caawinaynaa ee muuqaalka u sheergareeya mar kale, waana aabbo farxada. Muuqaalka farxadana idinka ayaa lahaa bilowgiisi. Aabba soo dhowo, marka hore magacaaga dhammaystiran dadka isu sheeg ee isxasuusi qofkii aad ahayd. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Haa, magacaygu waxaa waaye Macalin Ibraahim Yuusuf Axmed waaye.
Haye.
Marka wiilkii horta waan helay.
Maasha Allah.
Ilaahay maanta ka gaadha, adina waa ku mahadsan tahay.
Meeqa sano kaa maqnaay?
Wiilka toddobaad buu maqnaa.
Haye.
Toddobaad buu maqnaa.
Haye. Toddobaad use ah?
Sitimaan.
Marka oo wiilka oo aweynaysay meeqa kaa maqnaay?
Marka aan weynayna ilaa sitimaan uu maqnaay, toddobaad.
Haye.
Toddobaad sitimaan waa isku mid.
Haye.
Ya. Markaasaan markaas ka bacdi la tagay. Intii kale meelaha ku jira unbaa lalahay.
Haye.
Cid heble muu jiraa, cid heble muu jiraa, saasaa lalahay mogta.
Haye.
Mar unbaa la soo weydiiyey marka.
Marka muddo bilahay noqotay muddada raadinta. Hal bil kadib wiilkaaga waa heshay.
Waa helay, alxamdulilah.
Haye.
Marka adna waa ku mahadsan tahay maanta, Ilaahay adaa ku mahadsan. Ilaahay baa iska leh.
Horey waxaa iigu sheegtay wiilkaaga inuu ahaa wiil maaragtay caruurtaada maadaama aa awoodin dadna u kala dhiibtay.
Hay.
Wiilka cid la joogay. Haye.
Cid buu la joogay. Marka ciddii tolka meelaha jooga waa iska badan yahay, marka waa lasu filfili un adiga. Cid hebla muu jiraa, cid hebla muu jiraa, isaa unbaa la yidhi. Marka bacdi unbaa la yidhi, toddobaad ka bacdi unbaa la yidhi wiilka lama hayo. Qolo oo baadiye aadaysay wuuba iska raacay isagana. Oo reeraha ah yuu iska raacay, adigu waa celinaya, ha sheegina. Kuwa ilma adeerta oo xagga degan Beledweyne. Kuwaasaan rabaa buu yidhi. Iyo hooyadii iyaa sii rabaa, ha celin.
Meeqa sano jir uu ahaa?
Waa 7 jir.
7 jir uu ahaa. Wiilkaaga waa 7 jira. Dadaa baadiis kaga wada qaraabadaa.
Ya.
Mana kuu sheegin. Waa khaldan yihiin.
Ya.
Haye, markii baafinta ay baxday yaa kusoo wacay?
Markii xaggaa liiga soo wacay.
Haye.
Xaggaa liiga soo wacay, la yidhi wiilkii waa la hayaa.
Ninka waa la hayaa baa la yidhi.
Waa gartay.
Isaga naftiisa waa isoo wacayba.
Waa aaba wuxuu jooga Beledweyne jooga ku dhahay. Hadda Beledweyne yuu la joogaa marka?
Wiil aan adeer u ahay. Kuwa badan oo ilmo aan adeer u ahay meesha jooga, gabdho iyo wiilalba meesha jooga. Marka kuwaasoo la joogaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka ku duceeyey, aabbo ku garab istaagay, maxaa dhihi lahayd?
Waa mahadsan yihiin 100%. Adduun fi nicma, aakhir fi ljanna, Allah siiyo. Waa mahadsan yihiin. Marka teeda kale cabashadii waa ay taagan tahay, carruurtii waa iska baahan tahay. Hooyadii markii ka bacday iyadana waxaa waaye wiilaa dhum markii la yidhi nafteeda soo beer wax dhalay waayeen. Carruurtii aruurisi. Isagaas mooyaane intii kale ayadaa haysata.
Hooyada haysato.
Hadda anigayna iisoo qaylinaysaa, kaasaa ku toddoba ahay.
Meeqay ahaayeen? Toddoba. Marka lixda kale idaa wadatay.
Ayadaa wadata. Marka
Marka horeeta lixdaada carruurta ahayd, waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan, lixda carruurta ahayd midba ciduu la joogay.
La carruur la jooga, iyadana waxbay haysatay. Iyada nafteeda waxbay haysatay.
Carruurta dhan meeqa waay?
Iyadii marka wax ma haysa, kaasaa ku sideed ahaa, ku toddoba ahaa, ku toddoba ahaa.
Kaas ku sideed, toddoba ahaay.
Kii sideed waa dhintay. Marka iyadii
Laakiin markii aa kala tagteen carruurta midba cidaa loo dhiibay.
loo dhiibay.
Subxaan Allah. Hadda marka waxaa leedahay baafinta markii la sameeyey wiilkeygina waa helay, inta soo hartana hooyadaa wadatay oo maanta culeysku kaa haray.
Hooyadaa wadatay. Culayska xagga iga haray, laakiin xagga baahi baa jirta.
Biilkii wixii.
Waxay ayaga ii soo qaylinay, anigina waa kanahay, waxba ma hayo.
Marka hadda dugsiga macalinka dugsiga maa tahay, maxaa qabataa hadda adiga?
May wax ma qabtay hadda, maxaan qabanaya?
Laakiin markaa goor macallin dugsi ahayd.
Markii hore maalin dugsi ahaa.
Waa yahay.
Hadda waxba ma hayo.
Shalay oo wiilka uu kaa maqnaa oo aad meel walba lug ku martay iyo maanta bal ka hor farxaddaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, 100%. Farxadayda maanta waa aboosta, waa alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin caawintii waxaan rabaa hadda muslimiinta.
Waa lagu caawinaa aabbo. Waa lagu caawinaa. Aabaha macalin waaye, nin wadaad ahludiina waaye. Adigana ducay qur'aanka akhri. Aabba laakiin cashir ma ku qaadato oo ma barata dhibaatada ay leedahay carruur hooyadood la diray oo la kala diray?
100%. Raagaabaa markii ka bacdi yaa dad sidaas oo kale oo carruur kala diray yaa markii ka bacdi yaa caqli celiyo. Maxaa hooyadood ugu wadaysaa? Seed ugu wadaysaaba? Carruur maa hooyo la'aan la celin karaa? Marka iyadaan u haynaya hadda wixii arsaaqdana Ilaahay Rabbi laga sugaya. Waa sida.
Ayada xaas miya, nin kale ma qabo?
Nin kalaa qabo.
Marka hadda la isku aruuriyay caruurtii.
Hay.
Caruur kale may leedahay?
Haa, carruur kale leedahay.
Maasha Allah. Waayahay, laakiin caruurtaada dhammaantood isku hooyo waaye.
Isku hooyo waaye. Nin weyn oo hadda meeshaan degan ma ooyi oo bax hore ahay oo reer bale kaas mooye inta kale isku hooyo waaye.
Maasha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsan aab inay ku caawiyaan, ay garab istaagaan oo haddii qofka shaqo ku heli karo oo aad ka adag tahay, qofka wax uun ku siin karo, aabba Soomaaliyeed tahay kolley in la isgarab istaagan way mudan tahay.
Waa sidaa. Hay. Waa sidaa.
Tan kale, maxaa kula dardaarmay waalidiinta hadda qorsheynaya inay kala tagaan oo carruurtooda qaybiyaan?
Maya, si kasta oo qofta isu qaban waayaan, si kasta oo qofta iskugu dhiban yihiin, carruur hooyadood wax u dhaama male. Hooyadood wax u dhaama male. Haddaad wax u heli karta si, haddii kale Ilaahay baa meel uu ka arsaaqayo. Carruur hooyadood wax u dhaama male. Ku dhaqaale.
Waayahay.
Dhibka kastoo kugu haysana u dulqaada. Saasaan kula ballami lahaa.
Dardaarankaaga iyo fariintaadana waa qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay wax walba fududaadaan. Dadka Soomaaliyeedna tan cashir ay u noqon doontaa. Waana farxad weyn aabba maanta inaad dib noogu soo laabato.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Annaga shalayna maarata waxaan kugu shaqaynay si oo bini'aadanimo ah, maantana garabkaagaan nahay insha Allah.
Mahadsantahay. Nacam. Insha Allah, insha Allah,
Wax shuruuda kugu xiran male, adigaaba u baahan maarata aab in lagu caawiyo, baabuur raac transportation lagu siiyo, mana kaa aamusi doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa carruurtaasna inuu Ilaahay khayr u furo.
insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsantaha aabbo insha Allah.
Mahadsan, mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal, mudan.
Guud ahaana muuqaalkan farxadda ah oo aan rajaynaynay in Ilaahayna aan ka baryi jirnay maantoo kale inaan gaarnay, intaa ayaan jeclaan lahaan ku soo gabagabay. Ilaaha ayaa noo rumeeyey yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan lahayn, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan oo maanta qoyskan way midoobeen wayna farxeen. Sidaa oo kale kuwa badan Ilaahayna uu ka soo ayaan jeclaan lahaa. Bal inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.